War horta waxaan idiin sheegayaa inaanu aniga ahayn qofkaas soo dhigay Facebooka baraha bulshada, inaanu aniga ahayn qof iska dhigay aniga oo magacaygii isticmaalaya iyo sawirradii babliga ahaa ee intaa 7da sannadood ee meel walba ku jiray laga soo qaatay, maxaan ku dhahdaa, uu ku dhigay. Manaan runtii arag. Xalay baan markay qof markii laysoo weydiiyeyna markiiba waxaan idhi anigu ma ihi qofkaas, maxaan ku dhahdaa, sawirkaas oo maxaan ku dhahdaa hadalkaas soo baahiyey ee ka timi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan anigu jeclahay xisbiga Kulmiye, markhaatina aanay runtii u baahnayn, sababtuna ay tahay wakhti badan aan geliyey xisbigaas oo muddo dheer ahaa oo aan marnaba aanan jeclayn laxa jeclaa aan ka qabo mooye khilaaf xisbiga dhexdiisa ka dhex yimaada ama wax muran oo dhexdiisa ka dhex yimaada. Mar walbana aan ku dadaalayo xisbiga Kulmiye sidii u noqon lahaa xisbi qaran oo labadii jeer ee isku xigay ee iminka wafoodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu helo aanu marna ka yaraan inuu ka sii bato mooyaane, oo uu noqdo xisbigaasu xisbi ballaadhan oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gaadha. Waxaad ka warqabtaan xisbigan waxaa aasaasay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland mujaahidka ahaa, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyey, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan qabaa inuu yahay xisbi horumar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa uu hayey gaadhsiiyey. Waxaa ka dhaxlay Siilaanyo madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ah nin halyeeya oo qarankan magac iyo maamuus iyo sharaf run ahaantii ku leh. Aadna aan ugu kalsoonahay hawsha qaran ee uu dalkan ka wado, aan qabanaynu horumar iyo ixtiraaf waara intaba uu gaadhsiin doono, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa hal galgalatay ciblideeda ma qarsato. Anigu horaan u sheego, waxaan idhi musharax waxaan ka ahay xisbiga Kulmiye wakhtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maxaan ku dhahdaa guddoomiyenimada xisbiga uu ka maxaan ku dhahdaa ka dego. Horaan u taa u iclaamiyey, wakhtigeeda ayaan sugayaa. Xisbigan maanta shirka golaha dhexe ka socdaa waxa weeye sanad kabacdi baa loo dhigayaa, saad ka warhaysaan ayaa shirkii golaha maxaan ku dhahdaa dadweynaha shirweynihii maxaan ku dhahdaa laga dhigaya. Sanad baa sanadkaa raggii hayey ee kumeel gaadhka ah ayaa xisbigii gacanta ku sii haynaya. Maalinta uu madaxweynuhu yidhaahdo positionkaa waan wareejinaya oo guddoomiyaha xisbiga shirweynaha lagu dooranayaa ee shirweynaha ay noqoto inuu ama kan ha noqdo ama ka dambe ha noqdee, markaa ay noqoto Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waa musharax xisbiga Kulmiye ah. Waxaanan qabaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye qurbe iyo dibadba, marna madaxii waxaan ahaa madaxii qurbaha qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la dooranayey, Mujaahid Muuse Cabdi markii la dooranayeyna, waxaan u malaynayaa qaybtaan ka qaatay inaan shaki ku jirin. Xisbinimaduna aniga waa wax ii muhiima. Xisbiyadanna waxaynu u dooranay inaynu qabaa'ilka kaga baxno.
Iyo cunfiga iyo kala qaybsanaanta inaynu kaga baxnay aynu xisbiyada u dooran ee uu nin walba raaco ninka uu isleeyahay dalkan iyo dadkan wuu hoggaamin karaa oo meel wacan ayuu reerkaa ku furi karaa ayaanu maxaan ku dhahdaa u dooranay. Waxaan qabaa inuu Siilaanyo ninkaa ahaa. Waxaan qabaa Muuse Biixi Cabdi inuu ninkaa yahay. Kalsooni weynna aan ku qabo 100%na aan taageeradeeda aan lahayn in yaroo shakiya aan la barbartaaganahay madaxweynaha aan doortay iyo xukuumaddiisa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. De waxaanu filaynaa waa Boorame inaynu isku aragno iyo ubucdoo dhan dee inaynu Cabdishakuurow aynu dee maxaan ku dhahaa aynu wada hadallo. Laakiin maanta waxaan qabaa inuu dalkeenu meel wanaagsan marayo. Waa halkaasaynu ugala sii dhowaano, waa halkaasaynu midnimo ku darno, waa halkaasaynu maxaan ku dhahdaa dadkeennu ay gacmaha isqabsadaan oo xitaa hadday mid un wax ka qaloocan yihiin ama wax la tirsado adduunku aana dhicina wax way qaldamaan, bani aadam baynu rasuulkeenni way ka qaldami jireen calayhi salaam. Aynu noqonno kuwii saxaya haddaynu ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, oo aynu noqonno war cadowgeennu uu badan yahay ummad isku duuban oo dalkooda iyo dadkooda gaadhsiiye meeshii loogu talagalay. Waxaan qabaa mujaahidkaasi inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii halkaa gaadhsiin lahaa ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna inay ku taageerto ayaan qabaa.